Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono.
Laandheeranimo waa sheego jirta, laakiin hadda laandheere ma ahan.
Ilmahayda aabbahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar, meelaha geeya male, waxaa cuna ma.
Waa shacabkii beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, oo hadda caddeeyey in nabsigii Farmaajo uu ku habsaday Hawiyihii ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo Ilaahay uu ku ciqaabay balaayo baahan oo iimaanka Alla ka qaaday oo wax walba xaalufinayso. Shacabku eed ma leh, laakiinse waxaa eedda leh siyaasiyiinta. Shacabku doorasho lamama siinba, iyaga doorasho ay hebel iyo hebel ku kala doortaan lama siina. Waxaa eedda leh siyaasiyiintii Hawiyaha eedda leh. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto, codkoodana waan daari doonaa, qaabkii loo jebiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweyne daacad ah iyo saaxiibadiisii uu isagu aaminay oo qeyb ka ahaa jebintaas. Dadku markii hore ma ogeyn, laakiinse markii Fahad laga saaray xisbiga ayay dadkii baraarugeen Nabad iyo Nolol. Sidoo kalena waxay markale sii baraarugeen markii Fahad uu si toos ah ula saftay Xasan Sheekh Maxamuud, dullaankii ku qaaday Axmed Madoobe, sida oo kalena uu ku biiray xisbiga Damuljadiid. Waan idiin qodobayn doonaa, waan idiin dhigdhigi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta muuqaalo la yaab leh ayaa ka soo baxay shacabkii beelaha Hawiye ee magaalada ku sugnaa, gaar ahaan beesha Habargidir, oo caddaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkii uu ku waday inay ahayd qaab Soomaalinimo ah oo wanaag ah, iyagoo caddaynayo. Fariin adagna way direen. Sidoo kalena waxay halkaasi ka caddeeyeen in Madaxweyne Farmaajo nafsigiisii uu haysto Muqdisho bay caddeeyeen. Haddaba shacabkii waa kuwaane, ila arka doodda ah qaabkii Madaxweyne Farmaajo ay isugu kaashadeen Ismaaciil Cumar Geelle, Fahad Yaasiin. Iyada waan idinla wadaagi doonaa, labada nin say isugu kaashadeen waan idinla wadaagi doonaa, ila dhegeysta.
Dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraa nahay, Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay. Farmaajo nafsigiisa nahay Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersan Habargidir daanahay, waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsaday. Tuugada asaga la qowlaysato nagu soo diray oo asaga la jirta tuugada asaga iyo inta la jirtaba ma rabno. Halmaasho Xasan Sheekh ma rabno, dowladdiisa oo bacbaco ku ma rabno. Waxaan ma rabno ma jirto annaga. Adduunka hanaga soo gaaro. Haddii adduunka Xasan Sheekh ou intuu tago been usoo sheegi doono, dadkiisoo barakicina, wuu ceebaysan yahay, ha loo sheego.
Aad iyo aad. Haddaad xasuusataan maalintii Madaxweyne Farmaajo xilka wareejiyey, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Waxaa naga baxday qodax nagu taagnayd," ayuu yidhi. 2017-kii markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka la wareegay, Sambaloolshe waxaa laga dhigay taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Sambaloolshe in la keeno waxaa Madaxweyne Farmaajo kula taliyey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waxaa u soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa meesha ay ka bilaabanayso in Madaxweyne Farmaajo laga hortago isagoon sanad joogin in la fashiliyo. Waad ogeedeen Sambaloolshe tallaabadii uu qaaday waxay ahayd in muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo uu inta soo qaaday uu ku wareejiyey Tigreegi TPLF. Waa maalmihii ay TPLF xukunka kasii degayeen oo cimrigooda soo dhammaanayay uu nimankaasi ku wareejiyey, weliba Muqdishuu sii mariyey. Waxaa taas caddeeyey Cabdi Xaashi baa caddeeyey, xataa dowladda ma ogey. Hal mar baa waxaa laga warhelaa ninkii Addis Ababa joogo. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey oo Madaxweyne Farmaajo kula taliyey in taliyo laga dhiga Fahad Sambaloolshe. Waxaa ka shaqeeyey Fahad ninkii la ohan jiray, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fahad way isla shaqaynayeen, saaxiibo dhab ah bayna ahaayeen, weligoodna isma khilaafin Ismaaciil iyo Fahad. Waa qodob, waa qodobka koowaad, waa fashilintii Madaxweyne Farmaajo oo la rabay in laga horkeeno beesha Daarood. Waxaa lagu dhuftay Ogaadeen. Waa qodob. Fahad wuxuu la wareegay sirdoonka Soomaaliya. Markan wuxuu ka shaqaynayaa isku dirka Jubbaland, Puntland iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona daacad buu ahaa, wuu aaminay Fahad.
Madaxweyne Farmaajo Fahad kama daba hadli karin, saaxiibkiisu u qabay, laakiinse waa ninka godka ku ridayo. Laakiinse madaxweyne Farmaajo xilkii ka tegay uu xisbigii ka celiyey Fahad, wuu ku diray Puntland, Jubbaland buu ku diray, Puntland, Jubbaland buu ku diray, labadii maamul goboleed ee si lokota usoo dhaweeyey buu ku diray. Mataqaanaa, waxba kuma tarayaan buu yiri. Bas, waxaasna waxaa dhigaya Fahad. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo gaaray Rooble, magacaabistii Rooble. Fahad sirdoon buu ahaa. Ma waxay kula tahay inuusan ogeyn in Rooble uu Damuljadiid yahay oo uu ka mid yahay ardaydii Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuusan ogeyn sawiradii Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskula jireen? Miyuusan ogeyn? Wuu ogaa, wuu ogaa. Maalin dambaana la baayay markii la magacaabay. Ninkii madaxweyne Farmaajo kula taliyey Rooble isaguu ah, anaa abti u ah, sheekhaal baa dhashay, gabadhiisuna waa sheekhaal, anaa kaa huba madaxweyne, ninkii yidhi isagu ah. Weliba xaalad kala guura waddanku maray. Rooble in ra-iisul wasaare laga dhigo, in la tashkiiliyo, Fahad Yaasiin mataqaanaa hawshaasi uu qabtay. Yaa ka dambeeyey? Ismaaciil. Waxaa loo soo maray Fahad. Rooble oo Damuljadiid ahna waa la keenay. Dhag, ayadana waa caddahay. Kiiskii Ikraan Tahliil, inta kiisoo Fahad looga ceshay idan la wadaagayaa xisbigii Nabadii Nolol ee ku caddaaday oo ku garab bixi waayey. Kiiskii Ikraan Tahliil baa dhacay. Waxaa iska kaashaday Fahad, waxaa iska kaashaday Alcadaala, waxaa iska kaashaday Rooble. Saddexduna waa is ogaayeen, saddexduba way is ogaayeen. Gabadhaas in la dilana wuxuu ahaa mashruucii madaxweyne Farmaajo lagu soo afjiray. Markii Rooble kursiga loo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geelle Fahad ka shaqeeyeen ayaa la yidhi tanna waa taan ku soo afjir lahayn, godka loogu ridaa. Madaxweyne Farmaajo ilaa intaas Fahad wuxuu ka dhiganayaa saaxiibkiisa midig uu ka dhigay. Waxaan idinkugu caddaynayaa in Ismaaciil iyo Fahad ka dambeeyeen kiiskaas oo mataqaanaa Alcadaalana kula jiray, Saadiq Joonna uu gabadha bireeyey, Mahadkaratayna loo geeyay. Idiin sheegaya, Rooblena wax ka ogaay. Fahad waxaad xasuusataan maalin uu yidhi waxaa laygu xiray garoonka Jabuuti. Garoonka laguma xirin, waa been. Waxaa la dejinayay xilligaas qorshihii Rooble awood buuxdo lagu siin lahaa baa la dejinayay. Taliyihii sirdoonka Soomaaliya u ahaa. Markuu Xamar yimid muxuu wax walba u caddayn waayey? Markuu Xamar yimid muxuu wax walba u caddayn waayey? Muxuu u caddayn waayey? Isaga iyo Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaala intuba waa is ogaayeen. Muxuu u caddayn waayey? Ilaa waa la haystaaye. Ma garbixin. Rooble awooddii dhan lagu wareejiyey. Waa qaabku Ismaaciil Cumar Gelle ka shaqaynayey, waa wuxuu rabay. Sidii bay ku dhammaatay 5-tii sana madaxweyne Farmaajo. Yaa Qalbi Dhagax dhiibay? Sambaloolshe. Yaa keenay Sambaloolshe? Fahad. Yaa soo igmaday? Ismaaciil. Yaa Rooble keenay? Fahad. Yaa soo igmaday? Ismaaciil. Yaa mataqaanaa gabadhii? Saddexdooda ka wada shaqeey. Way isku tuurtuureen marka, way isku tuurtuureen. Waa tegay madaxweyne Farmaajo. Maxaanu aragnay? Rooble, Saadiq John oo mataqaanaaye ii sheeg taliyihii booliiska ahaa qeybta gobolka Banaadir inuu ahaa oo Farxaan Qaroole lagu bedeli doono oo Ismaaciil Cumar Gelle gabadhiisa ku daray. Yaa Saadiq John xilliga Xasan Cali Khayre keenay? Fahad Yaasiin baa keenay. Waxay ahayd siyaasadihii madaxweyne Farmaajo loo dhigay oo lagu dhabar jibiyey bay ahayd, uu ka shaqayn waayey. Yaa Puntland iyo Jubbaland ku diray? Fahad buu ah. Way caddahay, way caddahay. Aad iyo aad. Markii halkaasi joogto marka oo intaasi caddaadeen, maxaa dhacay? Waxaa dhacday in la soo jilay siyaasad been abuur ah oo ah in la ishayo Fahad iyo mataqaanaaye iyo Rooble ay ishayaan baa la jilay. Kursi doonaal iyo kursigan kuu diidan ma kursiga ma Fahad baa kursi rabay? Maba rabin Fahde. Siyaasadda wuxuu shirqool madaxweyne Farmaajo loo dhigay buu ahay. Maba rabin Fahad kursi, ma rabin uu wayna cadday. Kursigan kuu diidayna, ma kursi baa loo diidi karaa qabiilkiisuu ka soo qaatay? Waa maya. Awoodoo dhan isagaa iska wareejiyey. Wuu ogaa, wuu kula socday, xataa dood kama keenin, waa aamus, waa iska tegey. Nin shaqo u socotay buu ahaa dee, nin shaqo u socotay waa ninkan. Xataa qof waxaa la arkaa qabiilkiisa soo baxan, aawo shiikhal, aawo reer oosxan, may dagaalamaan. Shib buu yiri, waa iska aamusay, waa tegey, aayar u aamusay. Halka markuu tegay Turkiga, Rooble Alcadaala, waxaan kitaab jaamac ku maraya Rooble Alcadaala waa been. Aakhirkii maxaa dhacday oo aan markhaati ka ahayn? Iyadoo la yidhi fiya xisbiga isaga tag. Madaxweyne Farmaajo oo dadkiisii dhinac ka raacay oo tooshka ku ifinayo oo howlgalladii Puntland Daacish taageeray Oo mataqaanaa Garowe yimid oo yiri warbala ay haysatay la iga soo furfura yiri. Mar kale madaxweyne Farmaajo sumcad ayuu leeyahay. Dadkii kansarka ku ahaa xisbigiisa Nabad Nololna wuu ka saaray. Fahad Yaasiin baana ugu weynaa. Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay wada shaqaynayaanna way soo baxday. Fahad dastuurkii hadda Xasan watay wax ka ansixiyey. Markaan leeyahay wax waa ka ansixiyey, cod buu ku taageeray. Duulaanka lagu qaaday Jubbalandna waa taageeray. Dadka talooyinka Xasan siiyana isagaa kow ka ah. Haye. Marka waa caddaatay wax walba. Ugu dambayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasaddii loogu diray Puntland iyo Jubbaland iyo kiisaskii kale ee la ogay intaba waxaa iska lahaa Fahad. Marakan wuxuu leeyahay sumcad siyaasadeed, Soomaaliduna isagay wada sugayaan. Wuxuuna caddeeyey oo shirka Garowe ka caddeeyey in wax badan uu ka tanaasulay, wuxuuna ku jiraa hogaamiyaasha loo saadaalinayo kursigan. Annagu shacabka Soomaaliya haddaan nahayna waxaanu u jeednaa in madaxweyne Farmaajo dhagar culus loo dhigay, oo weliba dadku isagu aaminay ay khiyaameeyeen, oo weliba Fahad Yaasiin khiyaameeyeen. Intaasaan kusoo kufinaya qodobkaasna iyo qodobadaasba. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Aad waa mahadsantiin.